Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal dhammaan shacabkayga caashiqa meel kastoo dunida ka sugantay. Waxaan Ilaahay idinka baraya cimri dheer iyo caafimaad. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad siiyo, intana dhibatana Allah u naxariisto. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo reactionka siyaasadda aynu maanta isku dul taagayno adeerkay Faroole iyo kooxda uu hogaaminayo madax kutida ah oo si waadix ah u sheegay haddii aan madax kutida ama kooxda baxay saamileyda siyaasadda oo aanan garanay meesha saamiga ay ku yeesheen, cidda keliya ee saamileyda ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkooda lagu cayaaray. Mr Faroole ayaa wuxuu inoo caddaynayaa in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waddadii loo jeexay ka gudbay ama ka leexday, maadaama ay ahayd in Farmaajo uu weydiiyo kooxda madax kutida cidda uu ra-iisul wasaaraha ka dhigayo, cidda uu mashaariicda siinayo, cidda uu wanaajinayo, cidda uu dantooda ka shaqaynayo, inay noqoto oo keliya kooxda madax kutida ah ee ragaadisay 30-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, daawada ama dhegaysti, inaad barnaamijka sii share garasid, channelka subscribe-ka saartid, gambaleelka furatid si aa u noqotid shakhsiga ugu horeeya. Waxaan u shaqeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed khaasatan. Waxaan si gaar ah taageerayaasheeda kaga codsanayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee saamileyda ah, ee saamileyda dalka Soomaaliyeed ah, inay barnaamijka sii share gareeyaan. Hooyooyinka iyo aabbayaasha inta ugu badan aniga dadka i taageeraan waa dadka saaxiibal caqliga, dhalinyarta, waayeelka, hooyooyinka, aabbayaasha, awoowayaasha iyo ayeeyooyinka. Waa intaa intay taageerta madax kutida iyo bukaan socodka. Waxaan leenahay karbaashkiinu wuu soconayaa, irbad bayna idiin noqonaysaa. Mr Farole wuxuu sheegay in Farmaajo uu ka leexday waddadii caada sidii caadada ahayd ee madaxweyneyaasha ka horreeyay loo jeexi jiray, oo ahayd madaxweyne kastoo yimaada ra-iisul wasaaraha in Faroole farta ugu fiiqo ama Faroole mid lamidi farta ugu fiiqo, dantaana uu fuliyay. Laakiin Farmaajo uu arrinkaa iyada aan diiday. Eegey, waa kan Faroole oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dhashay madax kutidu. Oday wuxuu leeyahay Puntland, laakiin reer Puntland haddaan nahay shaadusuurana uma geli karno. Allahuma balaqtum, beri baanu ka nahay shacab haddaanu nahay. Laakiin madax kutidu wuxuu leeyahay annaga ahayd inuu nabadda u fadhiisto, laakiin waana dhaafay. Balaa isla eegno barnaamijka, sii share garaya, subscribe-tana in maadeerayaal igu dadaala. Dagaal baan ku jiraa, madax kuti baan la dagaalamaya, bukaan socod baan la dagaalamaya, daalimiin baan la dagaalamaya, kuwii mustaqbalkeena seejiya baan la dagaalamaya. Igu taageera subscribe-ta, like-ta igu taageera, commentiga iyo ducada iyo bogaadinta iyo hambalyada waa ku darana. Eegey, geelubaa dhul doogliyo Nugaal waa ku daraaraa meelaynabadu joogtee uu yidhi abwaanka jiray. Eegey, aniguna subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga waa ku dararaa.
Ka dheer waana laga dheregsan yahay. Horta dowladda federaalka hadda jirta annagaa dhalay.
Wabay cadalle oo xiliyo weyn dowladda federaalka ee hadda joogta annagaaba dhalay buu yidhi. Waa ilmahee aan dhegaysano.
Waa ina Puntland haddii aad muxuu
Waa ilmo Puntland. Ha Puntland haddaba Puntland waxyaalaha aan ka dagaalamo waxaa ka mid ah in Puntland dadka Soomaaliyeed, dadka sharafta badan ee deegaankaa degan Puntland, in loo arko ama loo muujiyo inay yihiin dad horor ah, dad bahala ah, dad Soomaalinimada diidan, dad qarannimada ka soo horjeeda. Laakiin wallaahi oo bilaahi sidaa ma nihin. Puntland anaa ka dhashay, waxaa ka dhashay boqolaal muwaadiniin ah, waxaa ka dhashay geesiyaal, waxaa ka dhashay dad Soomaaliyeed oo sharaf badan oo Soomaalinimada iyo qarannimada jecel. Laakiin madax kutida mikrofoonka haysata ee aan maanta kula dhegay ee aan ku haysto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahu adaa social mediaha noo fududeeyey. Eeg, waa aayad wey: callama alinsaanu maa lam yaclam. Wax aanay aqoon bini aadamku, Ilaahay baa qur-aankiisa ku annagaa barnay oo u fududeynay. Social mediaha maanta haddaanu jirin god bay nagu ridaa laano BBC duna iyo VOA-du ama BBC du waagi hore waxay waxa weeye wareysan jirtay madax kutida, hogaamiye kooxeed dheh, wadaad xumo dheh, oday daalina dheh, oday dhaqameed imaanlaawa oo dadka isku dira dheh, intaasay wareysan jirtay. Laakiin maanta maxaanu haysanaa? Kombyuutarkayga anigaa le, 1000 eeraa kala baxay, mobilka anigaa le, 700 eeraa kala baxay, internetka anigaa le, bishii 200 oo waxa weeye corona ama 20 eeraan bixiya. Shacabkayga caashiqana waa ihidaala iyo mooda mooda, saas waa Ciraaq, saas waxa weye subscribe iyo like-ta iyo share-ta ugu qabanaya. Marka Ilaahay baa mahad iskale.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maanta mikrofoonkan ku haystaa. Wuxuu leeyahay odogu Puntland baa dhashay. Beeraha waxaa weeye halka dadka Soomaaliyeed in loo arko reer Puntland dad xun oo waxa weeye waxaan iyagu rabin haddii la sameeyo dadka Soomaaliyeed laguma haysta, laakiin sidaa ma yihiin baanu leenahay, lamana qabno.
Haddaan si kale u dhigno, waad ogtihiin oo ragga hadda maanta madaxda ka ah, ama madaxweynaha ha noqoto ama prime ministerka ha noqoto ama ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul baarlamaanka ha noqoto ama xildhibaanada ha noqoto.
Waxaba ra-iisul baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa, waxaba haa annaga noos annaga oo madax ku tiya iyo saamileyda laydii sheegay in Cabdishakuur ka mid yahay, oo Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, oo Farole ka mid yahay, oo adeerkay Juurile ka mid yahay, oo ragga noocaasi 80 jirada ay ka mid yihiin, annaga cagahayga ha soo hoos galeen. Saasay danta dalkii dadku ku jirtaa. Uu diiday soo maaha? Waxaa weeye waa la kala guranayaa wey ee Muuse Saamiri ku jiro, ee Saleebaangaal ku jiro, ee Maxamed Kaahin ku jiro. Bal waxaa eega waxa xaaqu mustawayaal ee Baba Yuusuf Ducaale ku jiro, ee Cabdi Qaybdiid ku jiro, ee dalkii dad kuwii la rabay dalka in maxkamad la soo saaro oo la xukumo ay maanta leeyihiin saamiley baanu nahay. Faman naxnu markaad idinku saamiley noqotaan? Faidaa barbaqata naaqatan buu yidhi, fakayfa kaana baciir. Wargeela kiisa weyni durduriyey aarankiisana maxaad moodaa? War haddaad idinku saamiley noqotaan, 80 jiro Boobe Yuusuf Ducaale iyo Maxamed Xaashi iyo Faroole iyo Juurile iyo ilaaha beerka beenley, odayga Juurileda hadda waaba la socda oo isku ciidan ku dar xisaabta oo ku jiraa, kuwa ugu waaweyn baa hadda ku jiraa. Waa Faroole, waa Dani, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Xasan Shiikh, waa Sheikh Shariif, waa Shaydaan Cilaamad Weyn, waa Shariif Sakiin, waa Toobbaas. Dadka noocaasa ee 60 jirada iyo 80 jirada ah ee mustaqbalka iyagii seejiyey, hadday iyagu saamiley noqdaan, war annagu maxaanu noqonaynaa? Wuxuu yidhi: bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeeddada, hana taaban boogaha taxanaha wakhtiga yaal, taariikhda baadhbaadh, nin la tubay bal weydii wuxuu tabaya raacdee. War haddaad idinku saamiley noqotaan, annagu maxaanu noqonayna? Dadkii la rabay inay dalkooda u shaqeeyaan, wax bartay, 30 jirada, 25 jirada, 40 jiradu maxay noqonayaan haddaad idinku saamiley noqoteen oo dhiiggayga 30 sano soo cabaysay ood maanta taagan tahay? Farolow, Farmaajo khalad buu sameeyey, ra-iisul wasaaraha inaanu soo magacaabin wuxuuba taagan yahay, waa gartiidii, laanno ra-iisul wasaareyaashii hore isagaa magacaabi jiray. Xasan Sheikh berigii Farmaajo karkaarka la weydaariyey oo Farmaajo uu soomaalinimo wax la yimi oo laga tuuray meesha, markiiba caweeye Cabdiweligaas baa la magacaabay, mar kale Cumar Cabdirashiid waa tii la magacaabay. Saamiley waana iyagu magacaabaan. Farmaajona wuxuu diiday in loo yeedhiyo ra-iisul wasaaraha. Dabeedna Xasan Cali Khayre oo nin dhalinyaro ah oo u arkay inay wada shaqayn karaan ayuu doortay. Halkaasaa dagaal kaga bilowday si anaga noo dhaaftay ilaa Xasan Cali Khayre la gaarsiiyey in la yidhahdo maba geydid ba ra-iisul wasaare inaad noqoto, sababtoo ah saamileyda 4.5 kuma lahayn, adigu ma lahayn inaad noqotid. Waa kan waa daawun. Fadlan sii sheergareeya barnaamijka, subscribe-ta igu dadaala, gaambaleelka furta. War maxaan jihaad baynu ku jirnaa dagaalka? War nin bilaa seef ah oo seeftiisu bilaa mariid tahay miyaa dagaal gala? War seefteydii baa tiin shacabow, ee seeftu waa subscribe-ta. Subscribe-ta igu dadaala, siina sheergareeya. Sheergareyntu aniga waxay tahay biyihii, baadkii, khubuskii, roodhidii, cabitaankii bay ii tahay. Like-tu waa dhigjoojin bay ii tahay, subscribe-tu seef bay ii tahay, ducada iyo magaranaysaay commentiga wanaagsan iyo dhiirigelin bay ii tahay, iyo inaan dagaalka mushxarad iyo buraanbur bay ii tahay, iyo in garbasaan iyo gaal gaal iska ceeli waaniyaa xoogaha been leeyahay bay ii tahay. Subscribe sii fogeey barnaamijka.
Intooda badan ama ha noqoto golaha wasaaradda qof dadka ku jira, hal qof ah oo ka mid ahaa maamulkii hore oo hawsha soo qabtay kuma jiro.
Haa, ma jiraan, waa runtiis. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ilaa hada beerka beenley, wasiirada, waa runtii dhammaan waa weji cusub weeye, waa face cusub iyo koox cusub iyo aragti cusub iyo soomaalinimo cusub iyo dowladnimo cusub iyo tubta toosan oo la maro weeye. Wasiiro isu dhega nugul, Ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen isu dhega nugul, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isu dhega nugul, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan isu dhega nugul, guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenkiisa isu dhega nugul, oo dhammaantood ay ka go'an tahay inay wax qabtaan. Waa la isqabanayaa, waa la dag ayaa yidhi Xasan Sheikh, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo isma qabtaan. Been weeye, waa isqabtaan, laakiin maxay isku qabtaan? Halkaa iskuma qabtaan, dhuun iskuma qabtaan. Waxay isku qabtaan sidana ila fiican, ciidanka $50 aan ugu darno iyo may $60 aan ugu darno. War hadda bal eegin, safaarad aan dhisno, may laba safaaradood aan dhisno. Qabashadoodu dhuuni ma ahe, waa waxqabad. Wasiiradu waa isqabtaan iyo ra'iisul wasaaruhu maxay isku qabtaan? Beyle iyo Khayra waa isqabtaan, maaliyadda isku qabtaan. Intaas saamiga aan ku darno iyo may intaa aan kusii darno, halkaa ciidanka aan u kordhino iyo may 10 aan ugu darno. Waxqabad bay isku qabtaan. Waa sababta loo maqli waayey Farmaajo iyo Khayre oo halkaa is haysta, lianna xoola kala dhacsan maayaan. Soomaalida maxay ku mahmaadaan? Labadii xaaraanta ku heshiisaa xalaashay ku diriraan. Laakiin laba markii horeba xalaal ku heshiisay, xalaal bay ku dirirayaan? Kuma dirirayaan, way ku heshiinayaan. Waana sababta isu qabo. Sababta Faroole ka qaylinayaan waxa weeye, ra'iisul wasaaraha aad keentay inaad aniga igala tashatay, haddaad aniga diiday inaad Xasan Sheekh kala tashatay, saamileyda Cabdi Qaybiyada inaad kala tashatay, inaad aniga dastuurka wax naga weydiisay, waa retire, waqtigoodii laastay. Ku soco adeer, laakiin waxaan ka xumahay waqtigaagii. Afka qalaad Carabiga laqad intahaa, end of end buu dhahaa Ingiriisku. Soomaaliguna wuxuu yahay mataqaanaa way dhammaatay, baaba baaba.
Waxaan ka mid ahaa raggii markaas inta tabartooda ahaa gacanta siiyey. Ballantuu qaadana waxay ahayd inuu Puntland yimaado, inaan ka wada tashanno.
Oo madaxweynaha Soomaaliya ee Somaliland waxda dooratay oo 300 oo xildhibaan loo kor u dhaafaya, 270 xildhibaan doorteen, ayaa Faroole wuxuu leeyahay qayb weyn baa ka qaatay la doorto. Waaba ku daayeyba inaad qaat inuu noo yimaado bay ahayd, Puntland yimaado oo Garowe yimaado oo ra'iisul wasaaraha markaa anigu u xariiqo. Haddii Muqdisho xariiq weydo, anigu Xasan Sheekh hadduu xariiq waayo, inaan anigu u xariiqo oo magaraysaa nin madax ku tiya meesha la keeno. Arrinkaa markuu diiday Farmaajo maxaa dhacay? Ila dhegeysta.
Cidda markaas dowladda loo dhiibayo ra'iisul wasaare ka noqonayo, macnaheedu ma ahayn inaan anigu
Waa haa, waa inuu noo yimaado, ahayd Puntland yimaado, uu markaa aan nagala tashado cidda ra'iisul wasaaraha laga dhigay. Geelu baa dhildoogliyo Nugaal waa ku daraaraa meelaynabaadu joogtee. Allahu akbar. Waa markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duulaama waasho mana wareero naxariistan waa kala wareegnaa, aniga madax kutud waa kala wareegnaa, waa isdhaafnaa. Ii wad sheekada adeer.
Hebel ha noqdo ama qabiil ku yidhaahdo ama degaan ku yidhaahdo, laakiin ciddii meesha qaban karna inaanu ka wada tashanno.
Ilaa ka wada tashano yaa cidda meesha qabanaysa. Waa Farmaajo madaxweyne ma yahay? Waa in ra'iisul wasaaraha annaga la weydiiyaa. Inta lagu haystaa Farmaajo waa intaas. Farmaajo tii buu diiday. Ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed uu u arko inay wada shaqayn karaan, shar iyo khayr waxay doonaan hala yimaadaan, laakiin qofku waa inuu xor yahay. Ina qofka anigu haddaan madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaaraha aniga ila shaqayn karaa ayaan dooranayaa. Reerku doona ha noqdo, jifidu doona ha noqdo, mushingule ha noqdo, qala reer qalaafiyo waxa weeye shiidla ha noqdo, Banaadiri ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Gabooye ha noqdo, Daarood ha noqdo, whatever. Aniga qofkii aan u arko inuu dalkan iyo dadkan aan wax wada qaban karno, oon eedan hadhow wada qaadan karno, farxadda iyo gobonnimada iyo waxqabadkana wada qaadan karno iyo bogaadinta, kaasaan dooranaya. Laakiin Faroole wuxuu leeyahay waddadii sunankii Soomaalida ee madax kutida haddaanu nahay ayaad ka leexatay, dembigaasaadna gashay buu leeyahay. Soomaalida maxaa ku maamaada? Dhuh hore dhabanaha isdambay leedahay.
Ama dad badan oo dhowra oo la kala doorto, isaguna choice ka yeeshay ahayd, ballan u qaaday.
Isagu inuu choice ka yeesho, isagu inuu mufrad noqdaa, qof ka mid ah dadka dooranaya ra'iisul wasaaraha. Anigoo Farolaaba inaan amar ku yeeshaa, Xasan Sheekh waa inuu amar ku yeesha. Hadda eegey, Boobe Yuusuf Ducaal oo kale iyo Muuse Saamir waa inay amar ku yeeshaan. Ila waxaan waa been mujaamila dadkaa loo jiraa filimka Puntland, Somaliland, waa go-ayna, waa waray balanbalay, waa been. Laakiin waa inaan joos ku yeelnaa, isaguna inuu qof noqdo, anigana kaasa ila wanaagsan, isagoo miskiin aniga kaas waa ninkii dhammaan ummadda Soomaaliyeed loo dhaariyey ayaa waxaa lagu haystaa shaqadiisii. Adeerkay way dhammaatay.
Ahayd may dhicin taasu. Dabadeed dowladda waa la dhisay, iyadoo saas uu sameeyey baanu isna aqbalnay.
Iyadoo uu khaladkaa galay oo uu saa sameeyey ayaanu haddana aqbalnay. Macnaha saasuu dulqaad ku sameeyey adeerkay, macnaha eegey madax kutu saasay dulqaad ku sameeyeen. Haye.
Ra-iisul wasaare markuu magacaabay baanu aqoonsanay, ixtiraafnay, soo dhaweynay.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha markuu doortay baanu ictiraafnay, saasaan weliba ku ictiraafnay, anagoo ahayd inaan cawn u jarno. Who are you? Kumaa tahay adigu? Camo senator baa tahay Soomaaliya ka mid ah. Haddii si loo eegana maamul goboleed, macnaha gobol ka mid ah mar horjooga ka ahay. Saacid muxuu ictiraafi kartaa, muxuu diidi kartaa? Meeshu ma maqaaxiba, ma hodheel aad leedahayba? Miyaan ahayn waxaan masiirka ummadda 20 milyan oo Soomaaliya masiirkoodii weeye meeshu. Sidee aad wax lagaaga weydiiyaa?
Dabadeedna markuu siyaarad nooga yimi baanu soo dhaweynay. Dabadeedna markii aan wada hadalnay baanu heshiis wada gaar waxaanu
Markaan wada hadlay heshiis baan wada gaarnay, heshiiskiina wuu nooga baxay iska balaa balaa.
Markaa ogaanay oo aanan malaynayn bishii March markii ra-iisul wasaare waftigiisu yimi inay wataan documenti aan ahayn kii lagu heshiiyo, dastuur.
Ra-iisul wasaaruhu macnaha falsafadii aanu moodaynay wax ka duwan baa meesha yimi. Nin Xasan Cali Khayre liyaadoo xiirtay oo dhalinyaraha afraha taagtaagaya oo dagaalamaya oo qarankii ciidanka qaranka dhisaya oo waxa weeye amarka loo kala dambaynayo oo aan gacanta qabtay oo lug la galo wax iga diiday, wax iga diidi karaa? Waa intaas.
Ayay ku sheegeen, laakiin ah dastuurkii ka dheer.
Waa wax dastuurkii ka bedela, waa dastuurka oo adeerkii madaxa halkaasuu ka degay. Markii ugu dambeysay waxaan umaleynaya adeerkii de waa nin weyn, laakiin markii ugu dambeysay dastuur baa ugu dambeysay. Waxaa jira wax la yidhahdo asaasiq. Asaasiq qof markuu asaasiqo, qof markuu weynaado asaasiq buu noqdaa. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin. Waa asfala saafiliinka weeye. Marka qof markuu asaasiqo waxba kala meesha ugu dambeysay wuu saacadu kaga fadhida, dastuurkii kaga fadhida. 80-ka maalintu madaxa la galay dastuur bay kaga fadhidaa. Waa kaa 2000 ilaa iyo maanta dastuur uga shaqeynaya.
Laga dhegeysan yahay horta dowladda federaalka hadda jirta annagaa dhalay.
Dowladda federaalka annagaaba dhalay, waa nagu caasiyey, wiilkii aan dhalaa nagu caasiyey.
Waa ina Puntland haddii aad muxuu ahaa si kale haddaan si kale
Haddaan si kale udhigana waa ina Puntland. Haa, halkaas marka waxaa la gudbinayaa cirib iyo xumaan baa la gudbinayaa ah dadka Soomaaliyeed loo tusaya inaanu nahay dad xun oo aan Soomaalinimada ogolayn oo qarannimada ka soo horjeeda. Si marka anigoo Aftax Boodhariya qofka Soomaaliga markuu ii arko ii garto inaan reer Puntland ahay. Hadda kahor waxay u dhacday beri aan ku jiri jiray, aan ka mid ahaa dadka qaybta fanka oo barnaamijyo riwaayada ah iyo comedy baan samayn jirnay. Marka fanaaniinta iyo xaflado iyo waxbaan ka qayb geli jirnay. Nin dhalinyara marka barnaamijyadeeda daawan jira wuxuu ku yidhi: "Wallaahi inaadanow Boodhari, aad baan u jeclay riwaayadahaaga iyo filmaantaada, laakiin maxay kugu tahay reer Puntland aad tahay yakh?" Yuu yidhi. "Nin fiican baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, riwaayadahaaga iyo filmaantaada wadaa, laakiin maxay ku tarayeen reer Puntland aad tahay?" Runtii waan naxay. Waxaan ka naxay ma aha ereyga ninkan yidhi, laakiin sababta uu u yidhi ayaan fahansanahay. Faroolo miran buu soo daawaday, waa nin dhalinyaro ah oo aad buu iga yaraa runtii. Xilligaas waxay 2015-kii riwaayad baan Nuurshoobin, barnaamij baan Nuurshoobin ku qabanayay aniga iyo DJ Zubeir iyo Hodan Cabdiraxmaan qofta liyaa Nasteexindho iyo baana. Markii aan yacni qiimeeyey waxaan ogaaday afkaarta nimankan madax ku jira social media dadka u gudbiya inay dadka madaxa ka gashay. Taas way marka dadka reer Puntland loo cambaareeya iyagoo dulman, wax bilaa waxbarashaa, bilaa caafimaada, inta dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan oo kale aanu la qabno, haddana annagii eedna loo sii saara. Waa odaygaasoo miiro. Reer Puntland haddaan nahay annagaa dhalnay, reer Puntland haddaan nahay annagaa korinay, dowladda Soomaaliya annagaa keennay.
Wax walba annaga micnaheedu waxaa weeye isaga weeye, annaga maha, waa isaga iyo madax ku tidiisa iyo ragga la socda wey.
U dhigno, waad ogtihiin oo ragga hadda maanta madaxda ka ah, ama madaxweynaha ha noqoto, ama prime ministerka ha noqoto, ama ra-iisul wasaaraha, ama ra-iisul baarlamaanka ha noqoto, ama xildhibaanada ha noqoto intooda badan, ama ha noqoto golaha wasaaradda qof.
Ujeedka barnaamijkan isu soo wada duub, waxay u gol leeyihiin nimankani? Farmaajo dariiq khaldan buu qaaday, madax ku tadaana waana dilay, waana sababta keentay Deni iyo kuwa lamidkaa iyo saamileyda iyo maanta laleeyahay gobolladaa soo maraynaayo oo dadka isugu yeeraynaya saamiley. Puntland baa shir lagu qabanaya, dadka reer Puntland arrintaa berri bay ka yihiin. Allaahuma balaqtum, raallina kama nihin, shacabkuna raalli kama, dadkuna waa iska danyeero, dad duruufaysan. Dadka Muqdisho jooga dhibta ay qabaan ama kuwa Hargeysa jooga ayay kuwa Boosto iyo kuwa Garowe qabaan. Cidna cidna wax ma dheera. Mahmaa Soomaaliyeed ba waxtaa dadku waa wada Ciise, Ciise, Ciisena nina nin, dadku waa wada Ciise, nina nin caalan ma dheera. Yani cadaaladday ka mid tahay reerka Ciisaha la yihahdo, waxaa weeye Ciise waa Ciise ku oranaya, nin caalan ma dheera. Muhiimadda marka maahmaahda usoo qaata waxay tahay iyara leehada yaa maaha inaan beesha Ciise u jeeda, laakiin waa maahmaah Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa Soomaali, nina nin wax ma dheera. Odayaashan saamileyda sheeganayaana waa beentood, annagaa saamileya. Waa barnaamijkeeni iskuinta xaqiiqooyinka walaalka Cabditax Boodhari oo idin fadlan barnaamijka sii share gareys, channelkana subscribe-ta, like-ta, commentiga iyo ducada iyo waa ku dararaaban. Geelu baa dhul doogliyo waa ku dararaa meelayna baad joogta. Boodharina subscribe-ta iyo like-ta waa ku dararaa. Waa channelkeeni weeye dagalka YouTube-ka Aftax Boodhari. Tan iyo tan dib kulmi doono, waxaa idinka tagay warsan iyo nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.